Nabad daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Waxaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa wararkii u dambeeyey ee markabkii hubka u siday dowladda federaalk Soomaaliya hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka ammaanka ee Puntland. Markabkan ayaa shalay oo Jimco ahayd lagu qabtay degmada Bareeda ee deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan xeebaha. Waxaana markabkan la sheegay inuu kasoo shiraacday wadanka Turkiga, waxa uuna siday hub badan oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman iyo qoryaha fudud iyo kuwa culusba. Waxaana lasoo wariyey in markabkaasi uu si rasmi ah ama toos ugu wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse ugu dambeyntii markabkan waxaa la tilmaamay inay gacanta ku dhigeen ciidanka amniga Puntland. Waxa ayna Puntland sheegtay inay baaris dheeraad ah ay ku wado markabkan iyo halka uu ka yimid, meeshuu u socday iyo hubkan cidda loo siday. Balse xildhibaano iyo siyaasiyiin saacadii u dambeeyey qoraallo kala duwan baraha bulshada ku qorayay waxa ay shaaca ka qaadeen in ay arrintan sii hurin karto xiisada ka dhex aloosan Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadku waxay inta badan sheegayeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni intani ay u tahay fursad weyn oo uu wax badan kaga bedeli karo habmaamulkiisa iyo guud ahaan dagaalku kula jiro kooxda Daacish, haddii uu gacanta uu ku dhigo hubkan casriga ah ee loo waday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee weli dowladda dhankeeda ma aysan ka hadlin oo wax faahfaahin ah ma aysan ka bixinin markabkan siday hubka casriga ah oo noocyadiisa kala duwan ah iyo sidoo kaleetaba waxyaabaha markaasi la xiriira markabkan iyo ujeedada saxda markaasi uu socday. Dowladdu ilaa iyo hadda waa ay ka aamustay oo waa ay ka gaabsatay, laakiin dadku ayaa siyaabooyin kala duwan saacadii u dambeeyey u hadalhayay dhacdada la xiriirta markabkan ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga Puntland. Markabkan oo lagu magacaabo Sea World ayaa waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, waxa uuna ku socday magaalada Muqdisho, halkaas oo uu geen rabay hubka iyo gaadiidka uu sidaba. Puntland ayaa soo bandhigtay markabkan, waxa ay sheegtay inay weli ay ku hayso baaris dheeraad ah, waxaana saarnaa gaadiid gaashaaman iyo hub culus oo casri ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in markabkan weyn oo markii hore cillad soo wajahday la caawiyey, islamarkaana uu saakay ku xirtay dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sida ay muujinayaan sawiro lagu baahiyey baraha bulshada. Dhacdadan ayaa si degdega u noqotay qodob kale oo sii horinaya xiisada maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ilaa hadda aan ka hadlin arrintan. Labada dhinac oo xiriirkoodu ahaa mid cakiran oo inta badan ay colaadi hareeyeen muddo dheer. Shiixinadan baaxadda leh oo uu sida markabkan, saraakiisha amniga Puntland ayaa xaqiijiyey qabashada markabka, iyagoo xusay in uu hadda gacan ugu jiro ciidanka badda Puntland, islamarkaana lagu wado baaritaan rasmi ah. Hubka oo dhanna waxaa xambaarsan yahay calaamado Turkish ah, ayuu sarkaal ka tirsan Puntland u sheegay warbaahinta deegaanka, mana uusan faahfaahinin ama dheeraada ka bixinin nooca iyo tirada guud ee hubkan uu markaasi sida markabka. Si kastaba ha ahaatee, ila madax bannaan oo ku dhow kiiskan ayaa waxa ay sheegeen in ay sii hordhac ah, inkastoo aan welina la xaqiijin sida ay sheegeen maamulka, haddana waxaa si cad loo muujinaya in hubkan uu yahay mid culus oo kala duwan ay ku jiraan gaadiid gaashaaman iyo sidoo kaleetaba hubka noocyadiisa fudud. Sawiradaas ayaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday oo qaarkoodba hadda aad ujeedaan daawadayaal. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Soomaaliya u arkay inay tahay meel muhiim ah oo istaraatiiji ah oo lagala galo qaaradda Afrika, waxaana Ankara ay si weyn uga maalgelisay kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gargaarka bini'aadamnimo iyo dib u habeynta dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaana arrimahaasi la sheegay in marmarka dambeyso ay sii xoogeysanayso xiriirka u dhexeeya Puntland iyo waa xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo markabka xamuulka ee hubka u siday dowladda Soomaaliya oo ay shalay gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee maamulka Puntland xilli uu marayay xeebaha gobolka Bari. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan ama la helaya ay sheegeen in hubkan ay bililiqaysteen maleeshiyo hubaysan, sida ay noo sheegeen ilawareedyo xilkas ah. Markabkan oo lagu magacaabo Sea World islamarkaana laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sida hub casri ah, balse Puntland ilaa hadda maysan ka hadlin wararka sheegaya in maleeshiya hubaysan ay bililiqaysteen markabkaasi siday hubka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta ka qaybgelayay shirka madasha wasiirada gaashaandhigga ee qaaradan Afrika oo lagu martigelinayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa su-aalo laga weydiiyey markabka ay Puntland gacanta ku dhigtay shir jaraa'id uu doonayay inuu ku qabto maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka markii uu shirkiisa qabtay, su-aalihii u horreeyay wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa markabkan la qabtay iyo sida loo qabtay iyo cidda qabatay, balse wasiirka ayaa lagu soo waramaya inuu gebi ahaanba isaga dhaqaaqay madasha uu shirka jaraa'id ku qabanayay, islamarkaana ay su-aalaha ku weydiinayeen wariyaashii halkaasi ku sugnaa. Wasiirka ayaa waxa uu u muuqday inuu aada uga gaabsanayay in uu xog dheeraad ah uu ka bixiyo hubka iyo guud ahaan markabkaasi kasoo ambaxa wadanka Turkiga ee lagu qabtay deegaanada Puntland, oo wararka qaarba ay sheegayaan in hubkii markabkaasi saarnaa ay maleeshiya deegaanka ay bililiqaysteen, walow Puntland qudheedana la sheegayo in markabkaasi uu ku jiro gacan ammaan ah, laakiin uu ku socdo baaritaano dheeraad ah oo la xiriira arrintaasi. Geesta kale, xildhibaan Sanyare oo kamid ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland oo bartiisa Facebook qoraal kusoo qoray ayaa waxa uu sheegay, qoraalka waa mid aada u kooban: "Markabkii hubkii ma laga dejiyey? Warka intaas ha lagu soo gabagabeeyo," ayuu qoraalkiisa kusoo qoray. Dad badan ayaana falcelin badan ka sameeyey hadalka xildhibaanka kasoo yeeray iyo guud ahaan sheekadan saacadihii u dambeeyey la xiriirta markabkaasi. Waxay noqotay arrin aad iyo aad dadku Soomaaliyeed ay hadal hayaan kiiskan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland khilaafkooda oo marmar ka dambeeyo cirka isku sii shareerayo. Hase ahaatee, Puntland ayaa markan u aragta jaanis soo maray oo aysan marnaba iska dayacaynin haddii hubkan ay gacan ku dhigto. Waxayna Puntland u muuqataa in dagaal culus ay kula jirto kooxda Daacish oo ay fursado badan halkaani ka heli karto. Laakiin dowladda qudheedu sidee ayay hubkeeda uga soo ceshan doontaa Puntland? Waa su-aalaha ay dadku isweydiinayaan saacadihii u dambeeyey, maadaama Puntland iyo dowladdu xiriirkooda marmar ka dambeeya oo cirka isku sii shareerayo. Saaxiibayaal, waxaynu isla eegi doonaa sheekadaas iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga shirka jiraahid maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho oo su-aashaasi la weydiiyey ee sida uu uga baxay madashii uu ka socday shirkaasi. Axmed Macalin Fiqi uu kasoo baxay hoolka shirka ayaa hadal kooban siiyey warbaahinta, isagoona ugu horeyn ka warbixiyey muhiimadda uu shirkan u leeyahay Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horreysay Soomaaliya ay martigelisay shirkan laguna qabto Muqdisho, taas oo uu tilmaamay in ay geliyeen dadaal xoogan. "Shirka waa muhiim, 5 maalmood ayuu soconaya," uu yiri wasiirka. Intaasi kadib, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa mid kamid a wariyaasha ku sugnaa goobta uu su-aal ka weydiiyey hubka ay qabsatay Puntland, isagoona ka xumaaday su-aashaasi, waxa uuna gebi ahaanba isaga dhaqaaqay goobta uu kula hadlayay warbaahinta. Muuqaal kooban oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Fiqi oo carooday, isla markaana diiday in uu wax jawaab ah ka bixiyo markabka hubka ee u gacan galay Puntland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawade, maxay kula tahay markabkaasi oo hubka u siday dowladda Soomaaliya islamarkaana ay gacanta ku dhigeen Puntland? Sidee looga soo celin doonaa? Ma Puntland ayaa haysan doonta mise dowladda tilaabo culus ayay qaadi doontaa? Fikirkaaga qaybta faalada nagu reeba, muuqaalkan like saar si uu bulsho badan noogu gardaad. Nagu cusubtan channelka subscribe saar, gambaleelka fursaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka.